Walaalayaal, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam hangarana qadarkiisa, oo awlaaddeenna hanbarno maxabbada nebigeenna, ciyaalkeenna hanbarno, oo innakuna maxabbada nebigeenna hanbaranno, oo salligiisa hanbadinno, oo sunnihiisa han qaadanno. Waad maqlaysaa maanta zamankan dad badan oo muslimiina in yar haddii laga cadhaysiiyo, qaar diintay caayaya, qaar malaa'igtay caayaya, qaar Ilaahay abuuray bay afka ku taagayaan, qaar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay darajadiisa iyo maaragtaanay ceeb u lahayn bay ku sheegayaan. Wallaahi suma wallaah, maalin maalmaha ka mida masaajidkii nebigeenna nin munaafiqa intuu asxaabta sidaa u eegay, khaswad baa lagu jiray, khaswad ayuu yidhi, saas u eegay saxaabada, kuwo qur'aan akhrinaya buu arkay. Yaa macshara alquraa buu ka yidhi, war ururkiinan qur'aan akhriska badan lahow, marka cuntada la cunayna maxay niga cantuugo weyn oo iniga cir weyn, marka dagaalka la galana maxay niga fulaysan buu ka yidhi. Intaasuu yidhi bas la soco. Marka dagaal la galayana maxay niga fulaysan, marka cuntada la cunayana maxay niga cantuugo weyn oo inaga cir weyn. Saxaabi baa hadalkaa maqlay, lacalahu Cumar inuu ahaa.